Gudoomiyaha xisbiga Wadani laantiisa dalka Beljimka, aqoon-yahan Axmed Qaasim, oo telefishinka qaranka la hadlayay, ayaa ka waramay munaasabadda 18-ka Mey, isagoo sheegay sanadkani inay ka duwan tahay sanadihii hore, islamarkaana hoosta ka xariiqay in munaasabadii ugu weyneyd ee abud ka dhacda dalka Beljim la dhigayo sanadkani. Waxaa geesta kale uu fariin u diray dalalka jaarka ee Somaliland kaga soo horjeeda aqoonsiga ay heshay, isagoo sheegay dalalkaasi inay Somaliland ku leedahay abaal guuna, balse aanay gudin, ay taa beddelkeedii ugu abaal gudeen inay dagaal la galaan. Waxaanu sheegay Somaliland in aanay marnaba ka waabanaynin hamigeeda iyo hiigsigeeda. Isagoo arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kolley waxay kaga duwanaan doontaa keliya Belgium maaha, in qaaradda Yurub iyo dhammaan caalamka oo dhan waxay kaga duwan doontaa. Sanadkan 2026-ku waa sanad aan aqoonsi aan haysano oon hadafkeennii muddada dheer aan raadinaynay aan helay. Marka qof kasta waxay u noqonaysaa laba farxadood, iyagoo wadankii oo aqoonsi helay iyo 18 May oo ah maalintii aan dee la soo noqonay ildoofkii aan 60kii samaynay. Kolley dee Soomaaliya waad ogtaho muddo dhan ayay inagula jireen dagaal inaynaan, maxaan ku dhahdaa, horumar qaadin oo inaan aqoonsi helin. Meel kasta geed gaaban iyo geed dheerba u joogsadeen, laakiin dee tii Ilaahay baa socoto oo, maxaan ku dhahdaa, Somaliland maanta waa waddan la aqoonsan yahay. Wadankii ugu horreeyey aqoonsadana wuxuu noqday waddanka Israa'iil buu noqday. Midda kale, Israa'iil wuxuu ahaa wadankii ugu horreeyey aqoonsada markii 60kii aan helay ayuu ahaa. Marka inagu caalamka oo dhan waan u baahannahay, caalam islaami waan u baahannahay, wadamada Afrikaan baan u baahannahay, dhammaan caalamka o dhan inagu waxaan ka raadinaynaa insha Allahu tacaala si aan aqoonsi buuxa ugu heli lahayn. Marka dhaleecooyinka ay had iyo jeer soo jeedinayaan kuwa waxay naga qaadi karaya haba yaratee noqon maayaan insha Allah. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay marka ugu horeysa happy 18 May. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa, waddankeenu carqalado badan buu la kulmay waqtigii aqoonsiga aan helay. Cadaawo fara badan baa bilaabmay, dad fara badan oo niqaam saarnaaba, maxaan ku niqaamkii dibadda uga soo baxay. Marka shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, hadday dibadda joogaan iyo hadday gudahaba joogaan, waxaan ugu baaqayaa midnimada inaan adkayno. Cadowgaa fara badan ee soo kordhana waxaan uga bixi karnaa keliya inaan midnimadeena ilaalino insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in midnimadeenu ay noqoto mid 100% si aan hadafkeena uga midho dhalino. Wallaahi inagu Somaliland ahaan Jabuuti abaal weyn baan ku leenahay. Jabuuti markii ay xornimada qaadanaysay waxaan ahayn kuwii geed dheer iyo geed gaabmo u joogsaday inay xornimada Jabuuti ay hesho oo waddan gaara oo noqdo. Dadka degan Somaliland iyo dadka Jabuuti degana waa dad midaysan. Halkii aan ka rabnay iyadana waxaan ka rabnaa inaan halkii aan abaalkii aan gashanay markay xornimada rabeen inay maantana garab joogsadaan. Marka kolley ilduuf baa jira. Waxaan leenahay Jabuuti, waxaan leenahay ku soo noqda abaalkii aan gashanay, maanta ayaan iga baahannahay. Aqoonsiga kuwii taageeri lahaa ee na garab joogsan lahaa ayaad ahaydeen. Marka koonfurta aad ku socotiin maanta inagaa iska xignaa koonfur. Xitaa dadka Somaliland iyo Jabuuti degan waa dad mida weeyaan. Marka xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti waxaan rajeynayaa in dhaawac baa yimide, marka aqoonsigu yimide, waxaan rajeynayaa in Jabuuti ay dib iskugu noqoto. Abaalkii aanu galay 77kii maanta ayaan iga fadhinaa. Aqoonsiga Somaliland cid kharta ku noqon karta haba yaraatee ma jirto, sababtoo waddan madax bannaan, aqoonsi haysta, baddiisa berigiisa ciidamo leh, waddan dimuqraadiya oo, maxaan ku dhahdaa, dimuqraadiyadda halkan ka gaadhay Somaliland waddan Afrikaan iyo haba yaraatee kama gaadhin. Maxaan ku dhahdaa, waa waddan sida Yurub oo kale ah Somaliland, asxaab qaran leh, baarlamaan leh, lacagtii leh, buuxiyo dhammaan shuruudihii mataqaanaa dowladnimo. Marka waxaan rajeynayaa in Somaliland ay ku daydaan wadamada Afrikaankii sida ay uga hana qaaday dimuqraadiyadda.
Jabuuti dhowaan waxaa ka dhacday doorasho. Doorashada seed u aragtaa?
Doorashada wallaahi kolley dee doorashooyinka Somaliland ka dhaca oo kale Jabuuti kama dhicin, laakiin haddana waxaan ixtiraamaynaa insha Allahu tacaala gudahooga wixii jira. Dee kolley haddana waan ixtiraamaynaa insha Allahu tacaala, laakiin kolley Jabuuti oo quramayna, Africa oo dhan ayayna ka jirin dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Waxaan rajeynaynaa inay Jabuuti ay asxaabta qaranka la furo oo wadan furan oo noqdo sida Somaliland loo tartamo inay noqoto oo, maxaan ku dhahdaa, ay noqon one man show ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala doorashooyinka soo socda.
Geesta kale, guddida qabanqaabada xafladda 18-ka Mey iyo mustambeedka jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Beljimka iyo hoggaankeeda ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Brussels waxay kaga hadleen maalinta loo asteeyey xuska 18-ka Mey.
Iyagoo sheegay in 16-ka bisha May lagu qaban doono magaalada Brussels. Munaasabadani ayaa waxay sheegeen inay noqon doonto tii ugu weyneyd ee abud la qabto, waxaana kasoo qeyb geli doona, sida ay sheegeen, fanaaniin uu hormood u yahay fanaanka caanka ah ee Nuur Daalacay.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada, ahna guddoomiyihii guddida qabanqaabada, waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Belgiumka, waxaanu qabanqaabanaynaa xafladdii ugu quruxda badnayd abid, ay jaaliyadii iyo guddidii qabanqaabadoo isu dhafan halkan ka iclaaminayaan caawa maanta hadduu Ilahay idhaa. Ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan waxaan u sheegaynaa inaan howl qurux badan idiin diyaarinay, fanaankeenii weynaa Nuur Daalacan inoo imanayo, DJ wanaagsan oo taqaanaana joogo, xafladdu ay tahay xaflad aada qiimo iyo qaayo badanba leh. Waxaan idiin sheegaynaa wadamada kale jaarka ee Holland iyo Jarmalka iyo Faransiiska inay si wanaagsan nagala soo qayb galaan.
Waxaa maanta guddiga jaaliyadda iyo nustambeedkiiba ogeysiinayaan inay kasoo qayb galaan xalfadda 16-ka bisha ka dhacaysa Brussels, oo uu iman doono fanaankii qaranka ku aastaysnaa ee Nuur Daalacay iyo fanaaniin kale oo waaweyn. Xalfaddaas waxay noqon doontaa xalfaddii abid ugu ballaarhnayd ee Biljim ka dhacda. Marka waxaan dhammaan dadweynaha reer Biljim ee Somalilandka aan ogeysiinaya iyo kuwa jaarkaaba inay maalintaas qarannimada nala weynayaan, si ballaarhnana uga soo qayb galaan.
Halkan maanta iskugu yimid dhammaan jaaliyadda Somaliland ee Belgium, ay ka koobnaayeen odayaasha mustambeedka jaaliyadda iyo guddida fulinta ee jaaliyadda, oo ka shaacinayay maanta qabashada 18 May ee sanadkan aan ku jirno ee 2026-ka. Xafladdaasoo noqon doonta xaflad taariikhiya oo ka qiimo badan xafladihii aan soo marnay, maadaama waddanka oo haysto sanadkan aqoonsi. Waxaan rajeynaynaa inay xafladdaasi noqoto xaflad ay qiimo iyo sharaf leh oo ummadda Belgium degan ee Somaliland dhammaan ay isku aragto iyo dhammaan wadamada hareeraheeda.
Arrintan waxay daaran tahay laba qodob: inaan shacabka reer Somaliland la wadaagno hambalyada munaasabadda 18-ka May meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba, iyo munaasabadda 18 May oo 16-ka bisha May ka dhici doonta magaalada Brussels lagu qabanayo reer Belgium iyo nawaaxigeedana wixii kasoo qaybgeli karaa inay nagala soo qayb galaan. Sidoo kale sanadkan waxay noo martay fanaankii weynaa Nuur Daalacay iyo fanaaniinta kale ee maaragtay reer Somaliland.
Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee Belgium waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan maalinta lainoo asteeyey iyo xaflad fiican. Dalalka jaarkaana waxaan ku casuumi lahayn intii iman karta, sida Holland, Jarmalka, Faransiiska, cid kastoo reer Somaliland oo kasoo qaybgeli kartana waa lagu soo dhaweynayaa.
Halkan waxaanu ku shaacinaynaa xafladda 18-ka May oo ku astaysan 16-ka bisha habeennimadeeda. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland inay kasoo qayb galaan xafladda quruxda badan leh, maamuuska leh, maalintii qaranka. Martida wadamada deriskana waxaan leeyahay sidoo kale waa laydin soo dhaweynayaa.
Iclaaminteedu waxay dhigaysaa uun inaanu bulshada reer Somaliland u gudbino fariin ah inay nagala soo qayb qaataan xafladdaasi, inay gamco furan kusoo dhawaadaan, in uu diyaar u yahay howl weyn oo qurux badan oo loo diyaariyey, ciddii baabuur wadatana baarkinkeegu diyaar u noqon doonto insha Allah. Dhammaan bulshada u dhow wadanka Belgium, gaar ahaan Holland, Faransiiska, Jarmalka, waxaan u sheegaynaa inaad nagala soo qayb qaadataan maantaas xafladda qarannimada Somaliland ee 18 May oo qabsoomi doonta 16-ka bisha May.
Waxaan ku dhawaaqaynaa, si rasmi u sheegayna, haddii Ilaahay ka dhigo, maalinta aynu qabanayno 18 May, 16-ka bisha May. Maalintaasna haddii Ilaahay ka dhigo loo asteeyey inay noqoto maalintaynu u dabaaldegayno dib soo noqoshada xornimadeennii Somaliland.
18-ka Mey ee sanadkani ayaa la kowsanaysaa iyadoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu haysto aqoonsi caalami ah. Guddida qabanqaabada iyo mustambeedka jaaliyadda Somaliland ee dalka Beljimka ayaa sheegay in fanaanka weyn ee Nuur Daalacay xafladaasi kasoo qayb gali doona, waxaanay dadka reer Somaliland ugu baaqeen in ay munaasabadaasi kasoo qayb galaan. Baaruud Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, Benelux.